الله يكون في العون. طيب بس شوفونا، تبغونا نرجع ولا كيف؟ ايش الوضع؟ لانه صارت لنا قلق هنا على ال G class.
Waxa uu ahaa duulimaadka lagu magacaabay SV 832 oo ka tirsan shirkadda Sacuudiya Airlines. Markii ay cagaha ka qaaday madaarka Jidda oo ay kusii jeeday magaalada Kuala Lumpur ee caasimada wadanka Maleysiya, waxaa soo ifbaxday arrin deg deg ah oo aanay hore u maqlin shaqaalaha diyaaraddaasi haga ee Sacuudiga ku sugan. Arrintaasi ayaa waxay sababtay in diyaaraddu ay dib ugu soo noqoto garoonka Boqor Cabdicasiis ee ay hore uga duushay. Haweeney rakaabka ka mid ah ayaa waxay sheegtay inay soo ilowday ilmo yar oo ay dhashay, inkastoo aan la sheegin da-da uu ilmahaasi jiray, balse warbixintan ayuu daabacay wargeyska Gulf News ee kasoo baxa wadanka Imaaraadka Carabta. Wargeyska Gulf News ayaa warkani uu daabacay waxa uu ku baahiyey cod ay isweydaarsadeen amaba ay isdhaafsadeen duuliyaashii diyaaradda iyo sidoo kale shaqaalaha diyaaradda hagaa ee madaarka Boqor Cabdicasiis ee magaalada Jidda.
الله يكون في العون. طيب بس شوفونا، تبغونا نرجع ولا كيف؟ ايش الوضع؟ لانه صارت لنا قلق هنا على ال G class.
Duuliyaasha diyaaradani ayaa la weydiiyey inay sheegaan sababta ay dib ugu soo noqonayaan madaarka ay markii hore ka duuleen, waxaana ay sheegeen in gabadh ka mid a rakaabka ay sheegayso in ilmo yaroo caruur ah oo ay dhashay ay soo ilowday, gaar ahaana ay kusoo ilowday goobta diyaaradda lagu sugo ee madaarka intii aanay diyaaraddu kasoo duulin amaba aanay duulimaadkeeda bilaabin, taasina ay haweeneydaasi u tixgelinayaan oo xaalad degdega diyaaraddaasi ay u geliyeen. Intaasi kadib ayaa duuliyaha diyaaradda waxaa loo ogolaaday inuu dib ugu soo laabto. Arrintani ayaa bulshadu ay si weyn ugu faafisay baraha bulshada ee internetka.